Calaa kulli xaal, wiilkaas oo u mahad celiya, walaal mahadsanidaa dhahay, waxaa ii samaysayna shukran, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa garabka ay siisay. Intaas markaa dhahay, Daahir wuxuu ii soo qoray, maxaan ku dhahay toole, markaan aan videoga aa soo dhigay kabacdi habeenkaas xalay aheyd, wuxuu ii soo qoray: "Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba maaragtay same ii yihiin aniga." Qoraalkana waa hayaa. Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba same ii yihiin ani. So maxaa ku dhahay?
Saaxiibyaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiinba kusoo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Sundus Ayaanle miyaa laga ceshtay YouTube-kii mar kale? Bal waxaan rabaa xogo ku saabsan sidayse ku dhici karta arrintaasi inaan muuqaalkan kaga hadlo. Ee soo dhowaada. Haddiise taa boqoshaada kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban ugu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka waxaa baraha bulshada qabsaday arrinta Sundus Ayaanle mar kale haddana, maadaama ay qoraal dheer ay soo qortay barteeda Snapka ayaa waxa ay ku sheegtay in YouTube-keeda laga ceshtay mar kale, ayadoona sheegtay in Daahir Calasow uu YouTube-keeda uu ka ceshtay. Balse arrintan dadka qaar waxay leeyihiin ma jirto YouTube laga ceshtay, balse waxay doonaysaa in cimaamad loo sameeyo, kaasoo loo ballan qaaday haddii ay arrintaani mar kale soo rogaal celiso in cimaamadkaasi $100,000 lagu dhufan doono. Bal arrintaasi maxaa ka saxa, maxaase ka runa, sidayse u arkaan qabiilka ay ka soo jeeda ee Majeerteen? Bal marka hore la dhamayso muuqaalkan, adigu siraayahay qaybta hoose comment ku soo xarig. Bal marka hore la daawo.
Calaa kulli xaal, wiilkaas oo u mahad celiya, walaal mahadsanidaa dhahay, waxaa ii samaysayna shukran, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa garabka ay siisay. Intaas markaa dhahay, Daahir wuxuu ii soo qoray, maxaan ku dhahay toole, markaan aan videoga aa soo dhigay kabacdi habeenkaas xalay aheyd, wuxuu ii soo qoray: "Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba maaragtay same ii yihiin aniga." Qoraalkana waa hayaa. Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba same ii yihiin ani. So maxaa ku dhahay toole, ee callka iga daa. Markaas waxaa dhahay: "Adeero macaano, aniga ninkaas isku shaqsi ma nihin, isku dabeecad ma nihin, si u dhaqma aniga uma dhaqmi. Qof oo waxaa ahay mataqaanaa oo meeshaan oo ka biilata waxeeda oo nolosheeda ka wadata, hooyo Soomaaliyeed ahay. Walaalo macaano, ani waxayga waa u baahanahay, adeero isii macaano, balana iga qaada, dhaarta iyo ku qabanin waxayga, adeer macaan isii." Wuxuu iisoo qoranaya ma waxaasa lagugu dhahay waxsaas camal ah. Kadib waxaan dhahay: "Adeero macaano isii." Dhowr mara callka ka badiyay, wii caaye. Bas walaa waxa aa meesha ag sheegi karnay dheh, laakiin caadi waaye waxaas, adeerkay waa taa dhehe, wax dhiba ma lahan adeer macaan, haddaa isiinaysid iyo haddii kale waadi waa shalan adaa i ballan qaaday inaa isiinaysid, maantana adiga isii, adiga adile waayaa dhehe. So bas intaas markay sheekada ku ekeed. Marka xalay markuu bedeshatay ani ma ogey, live la soo galay, waxaa la dhahay naagta way soo hadli doontaa, waxay dhihi doontaa, way soo cabaadi doontaa, waxay rabtaa inay cimaamaday rabtaa. Ani walaalayaalo, ani horta sharafteeda iyo qiimahayga iyo karaamadeyda maaragta, wallahi wax igala qiimo badan ma lahan. Lacag is nothing, wax ay lacag tarta ma lahan, ma fahanteen? Muhiimadda waxaa waaye qofka qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaalsado, ma fahanteen? Qof kastana karaamadiisa wax uu ka jecel yahay ma lahan, ma fahanteen? So ani karaamadeyda wax igala qaalisan ma lahan. Ani waa awooday hadda markaa aa soo galaya maaragtay YouTube-ka aan dhahay raaligelinta aa bixinayay, waa awooday inaan YouTube-ka aa kasoo hadlo, aa dhaho, inaan TikTok live aa soo galo, aa dhaho dadka waa mahadsantihiin, saan waaye, thank you so much, oo libaxyo laygu qaraaco. Waa awooda ani, ma fahanteen? Laakiin wax kasta waxaa ka doorbiday ani inaan lacag helo, waxaa ka doorbiday sharafteedii, karaamadeedii, cisigayga aa meesha aan aa ku jooga, ma fahanteen? Iyo qiimaha aa ku jooga inaysan iga dhicinin. Waxaa dhahay intaa meeshaas aa geli lahaa, Soomaali eed ma daynaysee, cimaamadkay rabtay iyo waxaas la dhahaye. Walaalayaal, ani waxaa sameynaa meeshaas YouTube-ka iyo hadda haddaa video soo dhigo, lacag ma ka shaqeynayo, 2 bilood lacag ma ka shaqeynayo. Videogaas YouTube-ka soo dhiga, dadkana waa u mahad celinaa, intaasaa dhahaa. Guys, ma rabi inaa qalad dadka ii fahmaan, ma rabi waxyaalahaas oo dhan. Nolosheeda daraamo iyo waxaas weligay ma gelin. Markaana way igu dhacday, Soomaalina way aragtay inay igu dhacday, YouTube-ka in laga soo dhex hadlay way aragtay, soo maahan? Waxaasoo dhan ma rabiyaa dhehe. Videogaygaan iska duubtay live-ka, dadka nin oga mahad celiyay, intaasay ahayd. Ninkaasna Daahir oo adeerkay ahna, adeer macaan, ani waa ku taageersanahay, weligay Allahena waa ku taageersanaa. Ani ninkaasna isku shaqsiyad malihi. Ninka waxa afkiisa ka deganaya, wuxuu ku caynaya, wuxuu ku dhahaya, ani shaqsiyadiisa waxba. Walaalayaal, ani ninka jabra uu hadlo, uu caytamo, ha hadlin, ha caytamin maa dhahaa.
Waxba ma iga gelin. Ani maa jabra ahe ma ihi. Ani muhiimad waxaa qofka hadduu abaal kuu galo, thank you so much walaalo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca inaan iswicin xataa. Hooyada Ilaah iga qaad, Ilaah curadka iga aawaayaa oo curadka Ilaah iga qaad. Kelmad xalaal ah meesha aa ka dhahayo hadday beentaa ku dhahay, Ilaahay oo curadkayga maanta adduunyadan wax aan ka jeclahay iyo wax aan maanta aan meeshaan aan ka raadinay inay sumcadeeda hoos u dhacdo iyo hadalkan karaamadeeda aan ku waayay inaa more aa hadashid waa more aa weysid, yacni maxaa ku dhahay, karaamadaada iyo sharaftaada. Maysa been ahayn walaal. Ani waa aaminsanahay waxaan social media waxaan weligay u hadli waayey oo weligay u aamusnaa waxaa waaye qiimahaaga dhowro suntisay. Qiimaha leedahay, sharafaa leedahay, meesha sharafaa ku joogtaa, dadaa madadaalisaa, shacab baa leedahay, asxaabku jecelaa haysataa, waxaa ha waayin, ma garateen? Marka ani haddaan rabo cimaamad, haddaan rabo waxyaalahaasoo dhan aa ii banaanaa walaal. Cimaamadna cid aan ka baryaaya ma lahan. Intaa soo fadhiistaa dhihi lahaye walaal, dadku way dhahaan, dadka iga fiican ani, dadku way dhahaan, waa soo fadhiisana, waxaa dhahaye hala igu dhifto, soo tuura, soo tuura, soo daldala, waa dhihi karaa aniga. Waxay dadka dhahaan ceeb ma ahan. Meesha dadka dhawaa ka wada qadeeya. Inaad aa soo fadhiisan maanta cid ma dhaha daytii tuugsanaysaa lama dhahayo, kullina way tuugsadaan, ma fahateen? Ma garateen? TikTokana giftiga iyo waxaas ani wallahi ani waxaas like wax uma arka isna tir. Muhiimada qiimaha iyo sharafta qofka uu leeyahay iyo karaamada waaye, ma fahanteen? Ani adeerkay calaa kulli xaal halkan waxaan u marinayaa adeer macaan oo ku baryayaa. Ani ninkaas xifaaltanka aan nigala dhexeeyo ani waxba igama gelin, waa kuu soo qoray ninkaas abaalo ii gala adeerow, saas darteeda ugu mahad celiye. Adeerow macaan oo ku baryayaa oo ku dhehe waxayga adeerow isii, gabar hooyaaya ahe, wallahi been iima sheegayo. Ani meeshaas waa ka shaqaysan jiray, yacni sharafteyda ku joogay, yacni waxyaalahayga biilkayga yarkaan ka dhacsan jiray, nolosheyda ku haystay, ma fahanteen? So ani like waxa ani aa u baahanahay iyo qofka dee maanta Ilaahay ka war hadduu nafta qof bilaadan noogu dhiibi lahaa, wallahi marna uu naga saari lahaa, marna uu noogu soo celin lahaa, wallahi waa huwa Ilaahay. Laakiin wuxuu dhahay qof bilaadan Ilaahay kuma hoos dhigin, ma fahanteen? Marka ani ciddii ani qalad ii fahmaysay, ciddii ani wax igu eedeynaysay, ciddii waxay doonta ku hadlaysaba ayaga u taala. Aniga YouTube-kaygaas nolosheydaa ka watay, maamaadkeedaa ka watay, waa ka shaqaysanayay. Maanta ani meel cimaamadaha adaa waxa dadku ani waxaa la yaaba dadku si isku u fakaraan. Aniga dadka isku fakir manihin, wallahi waa yaaba dadka like si u fakarayaan. Hadda qoftaan cimaamad ay rabto, reasonka iga xiga maxaa waaye? Cimaamad hal reason ii sheego cimaamad iga xiga. Wax iga xiga ma lahan. Waa soo galaa walaalayaal, lagu dhiftama islaamka Ilaahay wax diraayo maa la iga xiga? Islaamka wax baa loo dirooyahay, cid waxaas iga xigta ma lahan, ma fahanteen? Marka walaalayaal macaan, saasaa dhacday. Adeer Daahirna intaa yartaa way igu haystaa wiilka yarkaa. Aan dhahay walaalo mahadsanid, maxaa saas u dhahde? Like anina waxaa u dhahay waa nii sheegay abaalkaas oo dhan uu ii gala, anoo rafaadsan ii caawiye. Marka adeero macaano, ani waxban iskuma haysano, ani waxba kuuma qabo, adeerkayaa tahe, dhibaato kuuma qabo, waa ku jeclahay. Adeero macaano, waxaygaysii. Waxaygaysii haddaan guys ani aana been nii sheegayane, Ilaahay curadkayga soo niiguma dhaaran. Curadkayga adduunyada waxaa ka jeclahay maa jiro. Mascuud Cadde maanta waxaa ka jeclahay, maanta naag ku dhaaranaysa maa jirta. Ilaaho ilmahayga iga qaad, wallaahi way iga bedeshto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaaho hooyadayda maku dhaartaa? Waayo hooyadayna maku dhaartaa? Ilaahayo waa ku dhahay aan cidna cidda aan jeclahay oo dhan agteyda aan ka waaya, wallaahi oo bilaahi oo talaa iga bedesho. Been layguma baranin, wallaahi inaan waxba laygu barin. Recoveryga intaan iisoo saaraa, Gmailkiisaa saaran, lambarkiisaa saaran, aniga lambarkaygaa saaran. Haddaa PIN u diro asaga u dhacaa, haddaa maaragtay wax aan tilaabo aa qaado, wax kasta asagay u dhacayaan. Halkaa lambar adeer hadduu iisoo diro, YouTube-ka ay gacantaa ku haystaa, ma fahanteen? Laakiin lambarkii waa adeer iisoo diri waaye. Lambarka qofka hadduu kuusoo diri waayana maxaa samayn kartaa? Forgaduu dhaha uu bedelana. Maantuna haddaa PIN qofka aa siisid, wax micnaa ma lahan. Muhiimadda waa waxa wixii wax yaqaanaha la weydiiyo. Waxaan inaan run sheegayo, inaan been sheegayo, recovery maxaa la dhahaa dhaha iyo back up iyo waxaasoo dhan weydiiya. Back upka dhan iga haysta. Marka horena waa nii sheegay, intaan meel soo koraa waxaan iri wax yaruu iga haystaa, wuuna isiina adeerka. Wallahi inuu iga ceshanaya ma umaleynin. Qof weyn oo dhaartay oo dhahay wallaahi oo bilaa oo talaa waxeeda waa siina, bilaa oo talaa waxeeda waa siina. Thank you so much aa dhahday, asiga waa u mahadcelin. Mahadcelin baa mahadcelin ka fiican. Asagoo soo thank you uma dhin, asagoo waxa ogaa igu sameeyey.
So thank you, adeer macan, waa mahadsantahay. Cidnana macay, cidnana ma cadaaway, afkaygana waa laga lamadkelayaa. Qof aan haystana male. Kuwii waxaa ogaa igu sameeyena waa iska cafiye. Ee adeero, maxaa hadda ani layga dhibaya, walaalayaalo? Ani waxaa layga dhibaya maxaa waaye? Wallahi ani waxaa layga dhibaya inkaar maa iigu dhacday, meel maa layga habaarooyaa, dhibaatada meesha iga haysata ma ogi, xaaladeyda ma ogi. Maxaa waaye dhibka aniga aa maanta aa Soomaaliyey ani layga rafaadinayo? Maxaa laygaga hadalsiinayaa? Yaa ani maxaa sababta aan waxaan galabsadaa? Ani qof aan wax aaminay, waxaygiyaa u dhiibtay, waa aaminay intaasoo bilood, hal sano iyo waxba ii hayay YouTube-kayga. Okay, waa isdagaalnay, dadku way isqabtaan, waxayga qofka lagu wareejiyey, qofka ku wareejiye waxaa idhaha hadda ii imow idha. Qof adiga ma jeclid, qof ku dhahaya, ku dhehaya kaalay inta imow in lagu dhehayn. Walaa Soomaaliya in inta imow qof la dhaho ma jeclidiin, ini xataa ma fahanteen, inta kaale imow in la dhaho ma jecelidiin, mataqaana. Saasay tahayna wax kasta waa u dhabar adeego, waa ku qaata qofka. Marka ani maaragtay ma aqaan dhibaatada meesha iga haysato iyo dhibka, ma garateen? Wallaahi waa nii dhaartay, guys, wallaahi weligay Allahay meel ma ka dhaaranin. Haddaa rabtin kitaab baa nii maraa, asigana soo fariisiye kitaab aa maha marsiiye. Hadduu kitaab ogol yahay oo dhaarta Ilaahay ay qabato, marsiiye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ani dhahay ilaah curadka iga.
Bal dhegeysow, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yigaaga? Qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaya.